Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, agaasimayaasha wasaaradaha dalka qaarkood. Waxaana lagu daafuray wejigii labaad ee casriyeynta qaab dhismeedka wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, oo furitaankii kulankaasi hadal ka jeediyey, ayaa isdul taagay waxyaabaha uu wejiga labaad kaga duwan yahay wejigii hore ee 16-ka wasaaradood ahaa.
Casriyeynta iyo dubuhabaynta iyo jaangoynta qaab dhismeedka iyo habka wada shaqaynta togan ee ku salaysan qaab dhismeedka ee wasaaradaha aynu usoo xullay, oo ah sideeddii wasaaradood ee inoo harsanaa, inagoo 16 horena ka soo shaqaynay. Sideedda wasaaradood imika aynu usoo xullay oo kuwii ugu dambeeyey waa wasaaradaha biyaha, beeraha, xidhiirka golayaasha, warfaafinta, howlaha guud, ciyaaraha, gaadiidka iyo telecommunicationka. Waa farxad mar kale in sideeddaa wasaaradood aynu la jaangoyno oo ay fursad u helaan inaynu la dhammaystirno qaab dhismeedkii. Waxaan odhan lahaa un si loo joogteeyo hawshaasi oo sii socoto, Particip iyo maxaan ku idhaahdaa jaalkeedu Ransom hawshaa waxay u tababari doonaan team OD team ah oo hay-adda shaqaalaha, si hay-adaha madaxa bannaan ee noo hadhay, maadaama wasaaradii aynu dhammaynay structurekoodii iyo profilekoodii iyo waxoodii, ordinancekoodii wuxuu aan dhammaystirayno, inay hay-adaha madaxa bannaan ee oo dhammaan ee dowladda xukuumadda ee inoo hadhay inay qaban karayso oo ay noqoto as exit strategy iyo sustainability-gaba joogtaynta inay noqoto arrin ay hay-adda shaqaaluhu tunka usii ridan karayso oo ayna kaga maaranno in consultant dambe inoo yimaado. Haddaynu ka maarmi weynana ay dhalinyarada aqoon-yahankeena professionalskii kaabis inoo noqdaan ee maanta bayna la joogaa biidni Illahi tacaala.
Madaxa barnaamijka dib u habaynta shaqaalaha dowladda ee Baanka Adduunka, Cabdi Aadan Diiriye, agaasimaha waaxda qaabdhismeedka hay-adda shaqaalaha dowladda, Farax Cismaan Jaamac, agaasimaha fulinta ee macadka tobabarka shaqaalaha dowladda, Cumar Iid Qulumbe, Cabdiraxmaan Yuusuf oo isna ka mid ah saraakiisha shirkadda Particip Dansom ayaa halkaasi ka hadlay. Agaasimayaasha guud ee sideedda wasaaradood ee barnaamijkan laga hirgelin doono kana faa'iideysan doona ayaa dhankooda ballan qaaday inay si wanaagsan hay-adda shaqaalaha dowladda iyo shirkaddaba uga gacan siin doonaan waxyaabaha dhankooda ku xidhan.
Aan nagala soo qayb gashaan xafladdan ah in dib u habeyn lagu sameeyo wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, waxaana loo yaqaano afka qalaad lagu yidhahdo reorganization modernization, oo ah horumarin ama dib u habeynta lagu sameynayo qaab dhismeedka iyo wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Tani maaha markii ugu horreysay aan ka shaqeyno. Sanadkii hore 2018kii 19kii waxaan ka soo shaqeynay 16 wasaaradood ayaa lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeyn baa lagu sameeyey, yaro casriyeyn baa ku jirta. Sanadkanna waxaa noo qorshaysan in sideed wasaaradood dib u habeyn iyo casriyeyn lagu sameeyo, iyadoo wada shaqeyn dhow lala yeelanayo dhammaan wasaaradahaas oo dhan. Sidaan ognahay, reorganization waxaan la yidhaahdo iyo modernizationkan institution kasta wuu u baahan yahay. Institutionku markuu muddo jiro wuxuu u baahan yahay dib u habeyn lagu sameeyo, casriyeyn lagu sameeyo, si uu usii raago cimrigiisa iyo awooddiisu si uu
Oo qaab dhismeedka kuwada hoos jira, ina qaab dhismeedkii laisla saxo, ina key policieska iyo regulationska ay wasaarad walbaba u baahan tahay dhinacay specific u tahay waa kala laba. Midna waxa weeyaan administration, wax la xidhiidho admin and finance-ka, HR-ka, waxaa ka mid ah waaxda planning-ka. Kuwaas waa iska common, laakiin wasaaraddu waxa focuska la sii saaraya specific areada ay ka shaqeyso. Tusaale ahaan wasaaradda horumarinta jidadka, horumarinta jidadka waxaas baynu aad u eegaynaa, rules iyo regulations baa loo samayn doonaa.
La joogo waxyaabaha ugu muhiimsan ee qaab dhismeedka marka la fuliyo ka soo bixi kara ama laga dheefi karo waxaa ka mid ah: kow, inay dadku yeeshaan waajibaadyo shaqo iyo hanaan la raaco. Qaab dhismeedka hay-adeed ama wasaaradeed wuxuu suurto gelinayaa inay wasaaraddu yeelato abtirsiin sugan oo la yaqaano. Tusaale ahaan, inay wasaaraddu yeelato wasiir, wasiir ku-xigeen, agaasimo guud, agaasimo waaxeedyo, madax qaybeedyo, xafiis unugeedyo iyo shaqaale idman.
Fursad bay ii tahay mar labaad inaan haddana halkan soo istaago anigoo wasaarad cusub oo igu cusub, aniga qaranka kuma cusbe, aan halkan usoo istaago anigoo wasaaraddeydii hore maalgashiga aan dee beer soo dhameeyey structureka oo 2 sano iyo 2 bilood structurekii wasaaradeyda kasoo shaqaynayay, aan islahaa iminkaad ka faraxalatay, haddana inay mid cusub igu bilaabanto horta aad baan ugu faraxsanahay, waayo aragnimadeydii horaan uga faa'iideynayaa. Waana jecelahay hay-adda shaqaalaha door kastoo ay ka ciyaarayso wasaaradaha gudaheeda Inaan anigu doorkeyga ka qaato ka agaasime guud ahaan.
In diyaar loo wadayahay ka qaran ahaan in mashruuca la dhaqaajiyo oo 16 horaa lasoo sameeyey, sideedana imika la sameeyo, kadibna la harmonise gareeyo oo la mideeyo reportka guud ee institutional functional reviewgii laga sameeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda, hadday yihiin hay-ado madax bannaan iyo hadday yihiin wasaaradihii qarankaba. Kadibna lasoo saaro guideline guud oo uu madaxweynaha qaranku, haddii la yidhaha, dhaqan gelin doono mustaqbalka. Kadibna sidaa, maxaan ku dhahdaa, qabyadii ay kaga bixi doonto institutionskeena ka haysatay dhinaca structureka.
Wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimihu iyo runtii sida u kala sarreeyaan iyo dhammaan waax kastaaba iyo section kasta iyo unit kastaaba runtii sida uu dee ay u kala sarreeyaan ay runtii u kala amar qaadanayaan. Waxaa kaloo iyadana loo samayn doonaa job description in qof walba dee TOR runtii uu yeesho.
Waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan wasaaradaha Somaliland oo muddo dheer jiray maxaa structure-kooda imika loo wax looga qabanaya. Runtii structure-ku sida bini aadamku u koro ayuu u baahan yahay mar walba in update la sameeyo, waayo adduunyadu meel lama taagna, shaqada qarankuna meel lama taagna. Wasaaraduhu way ballaadhanayaan maadaama waddankeenu waddan curdina yahay uu korayo. Structure-kii 5 sano ka hor la sameeyey waxaa laga yaabaa inaan wasaaradda imika waxba u tarayne oo u baahan tahay intay ballaadhatay iyo meelaha cusub ee adeegga bulshada la gaadhsiinayo in lagu qaabeeyo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda, Maxamed Geede Caynaashe, oo ka warramay barnaamijkani.
Wasaaradaha iminka ugu nambarka badan leh marka laga yimaado wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada, waxaa wasaaradaha ugu nambarka staffiska faraha badan leh kusoo jira wasaaradda deegaanka. Wasaaradda deegaanka oo 700, 800 oo qof oo shaqaale ah xarunta iyo gobolladaba uga howlgala, markay structure-kii daadejisay waxay dib noogula yimaadeen iyagoo u baahan nambar kaloo shaqaale ah. Taas waxay saamaxaysaa in hadafkii laga lahaa shaqaalaha shaqo qaran ay helaan meelo ay ku adeegaan oo qaranka uga adeegaan. Haddiise structure la'aani xafiiska ay jirto, staffka faraha badan leh.
Mashruucan oo ay garwadeen ka tahay hay-adda shaqaalaha dowladda oo kaashanaysa Baanka Adduunka ayaa waxaa fulinaysa islamarkaana qayb ka ah shirkadaha Participant Dansom, waxaana uu socon doonaa muddo 5 bilooda, iyadoo ay ka faa'iidaysan doonaan siddeed wasaaradood oo ka mid ah kuwa dalka, qaabdhismeedkoodana dib casriyeyn iyo dib u eegis lagu samayn doono, islamarkaana madaxweynuhu seexi doono. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.